Iyadoo maanta uu gacanka hadal dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada ee kala ah Xildhibaan Maxamed Khadar iyo Xildhibaan Khadar Guun, islamarkaana ay xaaladdu cakirantay kadib, sidoo kalena ciidanka booliska oo qeybo ka mida soo galeen golaha wakiilada, buuq iyo sawaxan kadib, waxaa halkaasi isu xil saaray in ay dhammeeyaan hawshaasi soona gabagabeeyaan shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ahna kusimaha guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan golaha guurtidu ay halkaasi ka sheegeen inay heshiisiyeen labada xildhibaan ee saaka gacanka hadalku dhex maray. Waxaana xildhibaanada halkaasi ay ku soo bandhigeen in hawshaasi la gabagabeeyey, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Xildhibaanadii qaarkood oo markaas la tuhmayey ama loo arkayey inay gacan ku kala dhacday waa kuwa halka fadhiya, wax dhib oo ay kala qabaanna ma jiro. Intii ay markaa kala gaadhay, wax damba oo kala gaadhay ama ma jirto, waxay isu sii qabaanna ma jirto. Wixii maaragtay intii yaraydna waa laga heshiiyey, waana ay dhammaysteen. Waxaa suuqa la soo geliyey waa la xidhay, lama xidhin. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay. Ciqaabta uu ku qabasho ku mudaysan karaana waa ciqaab gaara oo dastuurka dee ku taallo la gororsan yahay. Iyagiina waa kuwaasoo dama xidhna, kuwa hudheelkaa fadhiya. Marka warwar baa jiray bulshada ay ka qabeen arrintaas maanta golaha ka dhacday. Bulshada waxaan u sheegaynaa, aan ugu bashaaraynaynaa in arrintaas aanay wax weyn ka sii jirin. Tii xildhibaanadana halkaas ay ku soo afkooday. Arrinka kaleeto hawshaas ka dhacdayna, ka golo guurti ahaan waxa aanu danaynaa ama aanu rajaynaynaa in aanu intii karaankayaga oo aanu hawshaas kaga howlgeli karno, wax kaga qaban karno.
Arrintaas way ka dhammaatay. Ciidamadii biliiska ammaanka sugayna aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiir ku-xigeenkii amniga iyo taliyihii biliiska oo arrinteeda iyaguna aada u galay, Naasir Caydiid iyo taliyaha biliiska labadaba iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Raggan odayaasha ee guurtidaana way ka marab weyday si aan ummadda jaahwareer ugu dhicin, waayo dalka waynu wada leenahay, lexejecladiisa iyo ammaankiisana weeye. Annaguna maaha inaan ku shaabadaysano sidii hashi geela u weyneed ee durdurisay ee layidhi aarankeeda maxaad ka filan doontaa. Waxaan leeyahay maanta anigii Maxamed labadan inay isaag fadhiyaanu nahay, xil baanu wada haynaa, aragtida siyaasadda waanu ku kala duwanaan karnaa, laakiin arrintaa iyadaa si caafimaad iyo qurux leh oo rag ka shaqeeyey oo madaxay ka shaqaysay oo guurta ka shaqaysay oo tolnimo xitaa le bay kusoo afjarantay.
Waajiyey dee waaba hadalkii waa iska dhan yahay, waanu urursan yahay runtii. Dee arrimaha siyaasaddu mar had iyo jeer waxay leedahay qardoofooyin bay iska leedahay. Had iyo jeerna marka la isku dhaco ee arrini ay iska horimaatin uu yimaado, waxay ku qurux badan tahay arrimaha in si qurux badan loo dhammaysto.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka bilayska iyo kashir guddoon ahaan ay gabagabeeyeen, islamarkaana hawshaasi la dhammaystiray, sidoo kalena gacanta la isu saaray xildhibaanada. Waxa uu sheegay in khilaafka ka dhex taagan mudanayaasha golaha wakiilada oo haatan laba qaybood u kala fadhiya ay noqon doonto mid gudahooda oo ay dhammaysan doonaan. Cali Xaamud Jibriil ayaa sidaasi ku jawaabay.
Socotaanba saa ka dhacday yar oo aanaanu jeclaysan ka shirgudoon ahaan ayaa ka dhacday barxadda golaha wakiilada, taasi oo ay laba xildhibaan ay isku yar gacan saareen, laakiin hawshii labada xildhibaan gacantaan isku saarnay, waanu heshiisiinay, waa in hawshaasi waanu dhammaynay. Taliyihii ciidanka booliska Jenaraal Dabagalena waa uu noo yimiday, buuq iyo sawaxan baa ka dhacay askartii soo gashay meesha. Wixii ka dhacayba saaka meesha janankiina waanu ka wada hadalnay, waanan ka heshiinay, waanan dhammaysanay. Booliskii jananka iyo kashirgud ahaana waan dhammaysanay, haruntaas halkaasi ku dhammaatay. Tii labada xildhibaanna waanu dhammaynay. Saad ka wada warqabtaana tii hawshii xeerka laysku hayeyna Waanu xildhibaanadeedii gudaha baarlamankaanu ku dhammaysanaynaa. Wax dhinac loo riixaya, dhinac laga xalinaya, saan saakaba u sheegay, ma jirto. Waanu dhammaysanaynaa. Golahoo mida, dhinac kastoo mida ayaanu wada soo bixi doonaa, ka wada hadli doonaa oonu idiin sheegi doonaa. Taana saasaan ku dhammaynaynaa. Saasaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, hawshiisaa ka dhacday oon idinka raaligelinaa, dib dambaysana u dhici mayso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.